Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Shaclama Media oo mar walba idin soo gudbiyo taariikhda dalka Soomaaliya iyo hogaamiyayaashii dalka soo maray. Waxaan maanta ka hadli doonnaa taariikhda aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee Cali Khaliif Galaydh. Profesor Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku dhashay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar sanadka markuu ahaa 1941-dii, halkaas uu kusoo qaatay qeybihii hore ee noloshiisa iyo waxbarashadiisii asaasiga ahaa ee dugsi qur-aankaba uu ka midka ahaa. Waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu degmada Shiikh ku dhammaystay sanadka markuu ahaa 1962-dii. Heerka aqoonta maadiga ahna uu qayb ka mid ah ku soo qaatay jaamacadaha dibadda ku yaala. Wuxuu gaadhay ilaa darajada PhD, wuxuuna bare ka noqday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. 1963-dii Cali Khaliif Galaydh wuxuu helay deeq waxbarasho oo ay siisay Jaamacadda Boston ee dalka Maraykanka. Shahaadada heerka koowaad ee maadada sayniska siyaasadda uga qalinjibiyey isla jaamacaddaasi sanadka markuu ahaa 1965-tii. 1967-dii ilaa 1969-kii wuxuu shahaadada heerka labaad ku qaatay jaamacad ku taala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Shahaadadaasi wuxuu diiradda ku saaray cilmiga maamulka dadweynaha, wuxuuna ka soo baxay dhammaan shuruudihii looga baahnaa in uu brofesor ku noqdo. Buuggii uu darajadiisii aqooneed ku difaacanayay wuxuu qoray sanadka markuu ahaa 1971-dii ilaa 1972-dii. Intii u dhexaysay 1982-dii ilaa 1987-dii wuxuu waxbarasho ka qaadanayay machad ku yaalay dalka Maraykanka, machadka oo lagu barto aqoonta arrimaha dibadda. Oo kale Profesor Galaydh ayaa wuxuu ka soo howlgalay ama waxaa ka mid ahaa waxyaabihii uu ama kasoo shaqeeyay ama kasoo howlgalay machadkii Somali Institute of Public Administration. Machadkan uu markii horeba ka ahaa cilmi baare ayuu ugu dambeyn ka noqday agaasimaha guud ee machadka 1973-dii markii ay ahayd. Intii u dhexaysay 1974-tii ilaa 76-dii wuxuu agaasimo ka ahaa mashruucii sokorta ee magaalada Jowhar. 1976-dii ilaa 1982-dii wuxuu maamulayay mashruucii sokorta ee Jubba. Cali Khaliif Galaydh wuxuu soo qabtay xilal badan, wuxuuna door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay. Geeridiisa ka hor dhowr sano kadib markii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu Cali Khaliif Galaydh si weyn uga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda. 1980-kii ilaa iyo 82-dii wuxuu soo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowladdii kacaanka oo uu madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000, wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii lagu yagleelay shirkii Carta ee dalka Jabuuti. 13 bilood markii ay dhisnayd xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codka kalsoonida. 20-kii bishii Agost ee sanadkii 2012-kii Cali Khaliif wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii loo doortay baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu ilaa hadda ka mid ahaa ka hor geeridiisii, Allah u naxariistay marxuumka. Sanadka markuu ahaa 2014-kii Cali Khaliif waxaa loo doortay madaxweynaha maamulkii la magac baxay Khaatumo ee gobollada Sool iyo Sanaag. Doorasho dhacday bishii Agost ee sanadkaasi ayuu uga guulaystay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhosheel oo ahaa musharax kula tartamayay xilka madaxweynaha Khaatumo.
In muddo ah ayuu u ololeynayay in maamulkaasi aqoonsi uga helo dowladihii tan iyo xilligaasi soo maray Soomaaliya, hase yeeshee uma suuragelin. Allah u naxariista marxuumka, wuxuu geeriyooday 8-dii Oktoobar 2020-kii from COVID-19. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo kuna marti qaado jannada midda ugu saraysa, insha Allahu tacaala. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Shaclama Media oo idin soo gudbinayay taariikhdii koobneyd ee Profesor Cali Khaliif Galaydh. Wixii aan ka tagnay ama aan khaladnay waxaad noogu reebi kartaan commentiga YouTube-keena Shaclama Media. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.